Maamulada isbitaalka Jaziira iyo shirkadda gawaarida Rikaab ayaa magaalada tan Muqdisho ku kala saxiixday heshiis caafimaad, sida warbixintaani uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Heshiiskan wadajirka ah oo ay maanta wada gaareen shirkadda adeegyada takaasida Rikaab iyo isbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ku saleysnaa wada shaqeyn iyo hubinta caafimaadka wadayaasha takaasida Rikaab, si qof kasta oo ka mid ah u helo adeeg caafimaad oo ku filan. Tani waxay fursad u siinaysaa wadayaasha takaasida Rikaab oo markay caafimaad u baahdaan bixin jiray lacago badan, balse heshiiskan labada dhinac ay wada gaareen ayaa meesha ka saaraya intaasi oo dhan. Maxamed Abuukar Guutaale, madaxa suuqgeynta isbitaalka Jasiira, iyo Cali Salaad Sheekh Maxamed oo isna ah madaxa suuqgeynta shirkadda takaasida Rikaab ayaa si wadajir uga hadlay heshiiskaasi.
Waxaa halkan oo ah xarunta Isbitaal Jaziira heshiis micno weyn ku fadhiya ku gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Jaziira iyo shirkadda adeega tagaasida ee Rikaab, taasoo heshiiskaasoo ku qotoma in shirkadda Rikaab adeegyadeeda caafimaad uu u fuliyo isbitaalka. In kan isbitaal ahaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay adeegaas aan u qabanayno shirkadda Rikaab, waana ugu mahadcelinaynaa maadaama ay dooqooda koowaad ay noo garteen iyo halkii ku mudnayd in adeegaas loogu qabto. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa shirkadda Rikaab maadaama ay garatay in shaqaalaheeda xaaladooda iyo badqabkooda ay la socoto, maxaa yeelay badqabka shaqaalahooda oo darawalin u badan waa badqabka macaamiishooda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu arrintan guul noogu dhammaato.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay dhankeena haddaan nahay shirkadda tagaasi Rakaab heshiiskan yani qiimaha badan leh oo aan wada siixannay. Waxaana inoo bilowday barnaamij aan u magac darnay barnaamijka hubinta tayada darawaladeenna, caafimaadkooda, ayadoo darawalkii caafimaadkiisa laga eegayo aragtida, maqalka iyo sidoo kaleento maxay ahayto cudurrada loo yaqaano qabatinka. Waxaasoo dhanna waxaan u sameynaynaa oo heshiiskaas aan u gelaynaa tayada darawalkeenna insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa maskax fayow iyo jir fiyow ayaa waxay u adeegi kartaa macaamiil qurux badan. Marka waxaan ugu dambeyntii u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada dhammaan Jazeera Hospital oo maantana siiyey fursaddan qiimaha badan leh oo noo sameeyey yacni discount aad u fiican. Aan jeclaan doona discountkaas inay ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaan shaqaalaheenna, qoysaskooda, familkooda iyo ugu dambeyn macaamiisheenna sharafta leh inay ka wada faa'iidaysan doonaan discountkaas ay noo muujiseen. Isla sidoo kaleetona waxaa waaye heshiiskeenna wuxuu ku maarata ku qotomaa in aan isdhaafsanno wax alla wixii maaragtay caafimaad iyo transportation.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Axmed Nuur, ku-xigeenka madaxa caafimaadka isbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Maanta isbitaalka Jaziira waxaan ugu soo booqday shaqaale ka tirsan shirkadda Rakaab, gaar ahaan darawaliinta shirkadda, kuwaasoo u fulinay adeeg caafimaad ee kala duwan sida cabirka maqalka, cabirka indhaha ama aragga iyo cabirka dhimarka ama neerfaha, kuwaasoo muhiim u ah darawal walba kaxaynaya gaari in tam u yahay arag ahaan iyo maqal ahaan iyo dhimar ahaanba. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Rakaab oo xaqiiqdii muhiimad aad u weyn iska saartay shaqaalahooda, badqabka shaqaalahooda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee adeegsanaya shirkadda Rakaab.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaro iskood isku xilqaama ayaa gobolka Mudug ka bilaabay barnaamij la magac baxay Guri iyo Geed. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Shuuke Aadan Gurey.
Ururka isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug waxay ka dhisan yihiin Gaalkacyo. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah, Kuwaasoo xooggooda, aqoontooda iyo wakhtigoodaba u huray, isuguna geeyey u shaqaynta dad iyo deegaan muddo dheeri ay ka jirtay colaad, dowlad la'aan iyo daryeel xumo, iyagoon cid kale garab ka helayn dowlad iyo hay'ada toona. Inkastoo shaqooyin kale qabashadooda mararka qaar ay dani ku kalifto, sida caawinta dadka nugul iyo daryeelidda nadaafad xumada xilliyada roobku do'o, haddana shaqadooda ugu weyn waa dhiraynta iyo dhowridda deegaanka. Degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayay marar kala duwan dhirayn ka sameeyaan, kuwo kalena hadda ayay qorshaha ugu jirtaa. Saaki waa subax ka mid ah maalmaha shaqada ee ururka Iftiinka gobolka Mudug, waxayna iminkan ka teginaa Gaalkacyo, halkaasoo ay ka qaadayaan dhir una qaadayaan degmo ka mid ah gobolka Mudug, taasoo qiyaastii halkan u jirta 60 kilomitir. Innaguna waxaan qayb ka noqon doonaa safarkooda maantay, waxaan idiin soo tabin doonaa dhirgeyntooda iyo shaqooyinkooda maalinlaha ah habka ay u dhacdo. Saacada kadib markaani waxaan joognaa Goldogob. Guddoomiyaha degmada Goldogob iyo ururka dhallinyarada degmada ayaa dhirtii kala wareegay dhallinyarada, waxaynu uga mahadceliyeen dhirta ay soo gaarsiiyeen iyo shaqada isxilqaan ee ay waddanka ka hayaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in aan halkan kusoo dhaweyno ururka dhalinyarada isxilqaamayaasha ah ee gobolka Mudug ee Iftiin inay maanta soo gaareen degmada Galdogob. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii shaqada baaxadda leh ee aad haysaan ee ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee shaqooyinka looga baahan yahay bulshada, ee ah in aad ka shaqaysaan qurxinta iyo bilicda magaalooyinkeenna. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, khaasatan weliba idinkoo ah dhalinyaro isxilqaantay, een ognahay inaa cidina idinku taakulayn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan maanta aad uga mahad celinaynaa halkan oo ku faraxsanahay inna soo booqdeen oo ay geedana soo gaarsiiyeen walaalaheen Iftiinka, dhalinyarada isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug oo nooga yimid caasimadii gobolka Mudug iyo xaruntii magaalada Gaalkacyo, si ay noo soo gaarsiiyaan geedo iyo dhir iyo qiimeyn iyo booqasho. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aadan Cabdishakuur Allaale waa guddoomiyaha ururka Iftiinka gobolka Mudug. Wuxuu iiga warramay hadafka ururka iyo habka shaqada ay u qabtaan.
Ururka Isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug waa urur ka shaqeeya bilicda iyo horumarka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale waa urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo wacyigelinta bulshada. Gaalkacyo waxaan ka bilownay 2019-kii bishii saddexaad Gaalkacyo guri iyo geed. Aan ugu talagalnay inaynu Gaalkacyo guri walba geed aan ugu beerro. Alxamdulilah, mashruucaas waa noo hirgelay. Waxaynu gaarsiinay guud ahaan degmooyinka gobolka, siiba Jariiban, Goldogob, Xarfo iyo degmooyin ku teedsan laamiga oo sida Bacadweyn. 99% hadda waxaa weeye geedahaas waxay noqdaan kuwo waxaa weeye wax ku ool ah oo si fiican loo intifaaco. Xaqiiqatan dhirbeeristu waa main important. Waxaa jiri jirtay waa geedaha la jari jiray oo gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan geedaha laga jari jiray si loo intifaacsado oo xaabo laga dhigi jiray, laakiin hadda waxaa lagu baraarugsan yahay in geedihii la beero si loo harsado, har looga helo, wadankii qurux u noqdo, cimiladii uga qayb qaadato qabowgii iyo quruxdii magaalada iyo guud ahaan gobolkaba. Midaasaan ugu dhiirigelisay. Waa isxilqaamayaal, waa dad ayagu isku tegay, awoodooda, maskaxdooda iyo maalkooda isku geeyey. Cid dowlada iyo cid NGO ah iyo cid hay'ado aynu hoos tagnaa ma jirto. Annagaa isxilqaanay, annagaa dalkeena u shaqaynayna, annagaa awoodeenna iyo maskaxdeenna isku geynay. Dhallinyaraduna waa ubixii dalka. Haddii ayagu awooddooda isku geeyaan, maskaxdooda isku geeyaan, wax badan ay qaban karaan. Dalkan burburka iyo dhibaatada kasoo daashanaya waxyaalo badan ay ka saacidi karaan. Waana awood dhiifoon oo waxa weeye si walba looga faa'iidaysan karo. Dalkeena waxa burburiyey waa dhalinyaro, waxa hadda dhisayana waa dhalinyaro. Marka annagu ma qabno inaan cid kale u baahannahay, laakiin waxaynu qabnaa in waxa weeye la isku wada baahan yahay oo waxa weeye si dalkeenna iyo dadkeenna aan ugu shaqeyno.
Shuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay daahfurka isbitaal casri ah oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ay uheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka magaalada Dhuusamareeb iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka isbitaal cusub oo si casri ah loo qalabeeyey, kaasi oo bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, ay ka heli doonaan adeegyo caafimaad oo ay u aadi jireen meelo ka baxsan gobolka. Isbitaalkan oo lagu magacaabo Central Hospital ayay ka howlgeli doonaan dhakhaatiirtan isugu jirta Soomaali iyo ajaanib leh takhasus sare, iyagoo adeegsan doona mashiino casri ah oo uu qaybaha isbitaalkan ku kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Maamulaha guud ee shirkadda Shifa Farmashiye iyo Central Hospital ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Nageeye, ayaa sharaxaya habka uu u shaqayn doono isbitaalkan.
Sababaha loo furan waxay ahayd in dadku ay helaan daawo mataqaanaa markaasayto tayadeedu ay wanaagsan tahay, dad mataqaanaa yaqaanana ay oo mataqaanaa khibrad ulena ay ka shaqeeyaan, meesha lagu haynaana ay tahay meel heerkulkeedu ugu macquulsan yahay. Runtii waxay soo qaadatay waqti, waxay ku bilaabatay wholesaler, kabacdi farmashiyaal, ilaa mataqaanaa hadda gaaraya 10 ayay Xamar ku leedahay xaafadaheeda. Gobollada waxaan u malaynayaa waa waxaan focuska aada u saarnay mataqaanaa maamul goboleedyada caasimadooda, taasoo mataqaanaa isheeg waxaan malaynaa meeshii koodan ka furnay waxay ahayd Kismaayo hadda oo, laakiin waxa kuwaas inta badan clinic ay ahaayeen. Meeshii koowaad oo u yeelatay mataqaanaa isbitaal waxaa waaye Dhuusamareeb, kana noogu horeeya.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa xusay in furitaanka faraca isbitaalkan kasoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay.
Ganacsatada iyo dhakhaatiirta barnaamijkan isbitaalkan Central Hospital meeshaan ka furay, awalna runtii meesha ka shaqaynayay, ajiibay codsigii bulshada iyo madaxda Galmudug ay horay maaragtay usoo jeediyeen oo ah inay ganacsatadu halkan ay yimaadaan, hantidooda keenaan, dadka ay dhibaatada qabaan la qaybsadaan. Waa ku mahadsan tihiin inaad adinku tihiin qolada ugu horeyso, ugu mugga weyn oo halkan timid, oo maanta runtii iyagoo aan ognahay inaad Salaam Bangi iyo Hormuud iyo cid walba ku daaban tihiin, haddana inaad isbitaalkan meesha ka furteen, adinkoo rajaynaya inaad halkan Salaam Bangi keeni doontaan, waxyaabo kalena aad meesha ka furi doontaan. Marka aad baad runtii ugu mahadsantihiin inaad barnaamijkan aad keentaan oo hawshaan aad meeshaan ka bilowdaan.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ugu dambeyn soo gunaanaday munaasabadda.
Howlwadeennada isbitaalka uu soo dhowaada, niyad fiican ku soo dhowaada, dad idin raba ku soo dhowaada, dad idiin baahan ku soo dhowaada, dad idinla shaqaynaya ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, dowlad dadka jecel ku soo dhowaada. Inkastoo nala xanto, haddana nabadayada iyo kala dambaynteeda iyo nidaamkaygu waa fiican yahay. Wixii naga dhiman, inta idinka dhiman oo kale annagana naga dhiman, annaguna waa dhammaystiraynaa, adiguna waa dhammaystiraysa. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, khaasatan magaala madaxa waxaan leeyahay, isbitaalka waxaan u soo dhoweynaynaa si Ilaahay noogu khaydho oo noogu ballaarto Dhuusamareeb 1, 2, 3, sidaan u soo dhoweynay madaxda Soomaaliya ayaan isbitaalka u soo dhoweynay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa gaarigiisii u iibiyey hooyo ku dhex foolatay safkii codeynta ee doorashooyinkii Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku guuleystay inuu ka mid noqdo 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta deeq lacaga waxa uu gaadhsiiyey dad si gaara u taageeray iyo qaar welibana dhaawacyo ka soo gaadheen iyagoo ku jira safka si ay ugu codeeyaan, iyo haweeney fooshu ku qabatay iyadoo safka ku jirta si ay ugu codeyso Barkhad Jaamac Batuun.
Xasano, waan wanaagsanahay. Saaka waxaan kuugu yimid, Ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyay. Buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday kaambeynka. Waxaad hanti haysa baad ii hortay. Adna damiirka iyo dadnimada waxay faraysaa sa aad igu listay inaan kuugu hambeeyo. Adduun kale maan haynin, gaari baan lahaa, gaarigii waan iibiyey. Waxaan u iibiyey adigii dadkii naftoodii maalkooda ii huray inaan dib ugu soo noqdo. Lacagteedu waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. $1000-kaa waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingada ugu dhisto. Qabso, saa u qabso. Ilaahay wayna guuleeyey. Waxa ugu weyn ood bixisa waxay ahayd naftaadii, adigoo foola inaad saf gasho, aniga dartaad u gasho. Damiirkayga dadnimada waxay fartay sidaad naftaada igu hortay waxaan hayay inaan kuugu huro. Gaadhi baan lahaa, gaadhigii waxaan u iibiyey adigii dadkii kale wax ku noqday dartiin. Lacagtan waa $1000. 2, 3, 5. Marka waxaan jeclahay $1000-kaa inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaayo xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaan aad ugu tartaan.
Aad baad umahadsantahay idii hooyadaaba. Lacag baan wadaa $1,000 ah. $1,000 aduu kugu soo hagaagay. Waxaan doonayaa $1,000 inaad gaarsiisato. Haa, marka waa tu anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaas samayso unbay garashadani ka timi.
Geestooda dadka uu gaadhsiiyey deeqdaasi lacageed ayaa iyagu uga mahadnaqay, waxaanay sheegeen inay gudanayeen waajib saaran.
Mar haddaan guulaystay, waxaan igu dhacay dee waxbuu maarka.
Maasha Allah, thank you, Allah yabaarik, waa mahadsantay.
Dadka waxaad aada u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. Waa run, naafadu way badan tahay, laakiin waa labada usii marka la eego. Marka naafa anagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay. Marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya, aada iyo aadna waan ku hambalyaynayaa inaad guulaysatay, alxamdulilah.
Haa, $1,000. Marka khayr baan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Waana mahadsantay.
Saa sideeda Rajeynaya.
Hay. Hay.
Ilaahay khayrkii inoogu dhameeyey nabadgelyadan ayaynu horta ku mahadinaynaa.
Aamiin.
Dee nin qaranna ma nin ma lahaydeen qabiile, nin qaran baad ahayd, ma garanaysa?
Naam.
Oo dee qaranka iyo ummadda Somalilandba waxay kaa sugayaan Wax weyn.
wax weyn.
Ma garanaysaa?
Haa.
Dee Ilaahay guushii inoogu dhameeyaan.
Aamiin yaa rab, aan kuu ducaynaya.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Idrus Bershiya.
Ilaa iyo xilligii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, gaar ahaana golayaasha deegaanka oo ay ugu dambeysay caasimadda Hargeysa, waxaa soo baxaya musharaxiin kala duwan oo ka mid ah 17-ka mudane ee loo doortay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socota caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Musharaxiintaasi kala duwanna qaarkood waxa ay ka sharaxan yihiin isku xisbi, halka saddexda xisbiba ay doonayaan mid kastaaba inuu hantiyo maayarka caasimadda oo ah magaalada ugu weyn Somaliland. Dhinacayga waxaa jooga garyaqaan Guuleed Jaamac Dafac. Bal waxaan weydiin doonaa sharci ahaan qaabka loo dooran karo maayarka caasimadda. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, soo dhow Guuleed.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin waktigiina qaaliga. Maayirka magaalada Hargeysa waxaa doortay caadiyan, waxaa iska dhex doorta 17-ka xildhibaan xubnood ee goluhu soo doorto. Laakiin taa waxaa ka horeysa marka hore doorasho guud baa dhacdo, 17 kale ay ummadda reer Somaliland ee degmada degan ay ku soo codaynayso. Dadku markay tartamayaan iyo ordayaana waxay eegaan cidda hoggaanka ah ee maayirnimada doonaysaa cidday tahay. Masalan, haddaynu tusaalaha usoo qaadano nidaamka Ingiriiska, markay dadku waxay u codaynayaan xildhibaanada kala duwan ee xisbiyada kasoo kala sharaxan, laakiin waxay filanayaan haddii xisbi guulaysto inuu noqonayo ra'iisul wasaaruhu dalku xisbigaas qofka madaxda ka ah, laakiin qof kale ma keeni karaysid. Haddaad doonti inaad keentay, waxay noqonaysaa inaad rabitaankii shacabka ka hortimid. Magaalada Hargeysa waxay si weyn oo cod weyna oo midaysan oo da' weyn iyo da' yara oo qaybaha kala duwan ee magaalada ah ay ugu codaysay Cabdiraxmaan Axmed Mooge cod weyn oo 26,000 ah. Codkaasi wuxuu muujinayaa in dadka magaaladu doonayso inuu maayir noqdo Cabdikariin, waayo markuu tartamayay kumuu tartamay inuu xubin noqonayo, wuxuu ku tartamay inuu noqdo maayirka magaalada. Sidaas daraaddeed xildhibaanada soo baxay, siiba kuwa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, waxaa waajib ku noqonaya inay ixtiraamaan rabitaankii shacabka iyo codka shacabka xaggu u batay, oo ay u codeeyaan inuu Cabdikariin Axmed Mooge noqdo maayirka magaalada, si dalkaa dadku wuxuu doonayo inuu noqdo. Waayo dadka rabitaankiisii way caddeeyeen, cod aan weligeed hore uga dhicin Somaliland ayuu ku soo baxay. Labada xisbi mucaaradka iyagaa ugu badan markaad eegtid hadda golaha deegaanka cidda usoo baxday. Marka doorashadooda waa inay ku salaysnaataa dadka magaaladu maxay doonayaan oo rabaan, yay rabaan inay codeeyaan. Waayo magaalada kuma khasbi karaysid, dushana kagama keeni karaysid qof aanay doonaynin inuu noqdo maayirkii magaalada. Hal shakhsi bay doonayaan, shakhsigaas ay codeeyeen, cod weynna way ugu codeeyeen, isagana waa kolkaa waa inuu noqdaa maayirka magaalada. Haddii golaha deegaanka 16-ka kale intay shiraan ay mudane kale u doortaan maayirka magaalada, sharciyan way samayn karaan, laakiin xalaaltinimadii kursiga ayaa su-aal weyni gelaysa oo ma arkin xalaal noqonaysa. Waayo shacabkii magaalada joogay ninkay maayirka u doonayeen cid aan ahayn haddii dusha lagaga keeno, nidaamkaa idiin sharaxayay bay noqonaysaa, oo qof aan ahayn kii la rabay ayaa dadkii loo keenaya. Kolkaa taa in la sameeyo maaha. Dadkii u codeeyey iyo dadka kale faraha badan ee taageersan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, waxaan qabaa inay iyadana waajib ka saaran yahay in siday cadaadis u saaran lahaayeen xildhibaanada ee xisbiyada ka shaqeeyaan si nabada oo sharciga waafaqsan in loogu cadaadiyo, oo aan la aqbalin in dadku intay codeeyaan codkoodii meel kale loo leexiyo. Waayo haddii dadku intay kuyuu galaan oo ishabeeyaan oo is-abaabulaan oo qabyaaladda iska tuuraan oo midoobaan, marka natiijada soo baxda cid kale afduubi karto, Dee doorasho maxaa loo gelayaa kolkaa la isu dawaqinaya? Macquul ma noqonaysa. Kolkaa dadka waxaan ku burinaya inay taa yeelin, inay ku adkaystaan. Waxaa jira sifooyin badan oo sharci ah oo cadaalad. Waxaa ka mid ah in cadaadis la saaro madaxda, waxaa ka mid ah in dadka soo baxay la yidhaahdo inay tanaasulaan, waxaa ka mid ah in si nabada loo mudaharaado marka u dambeysa haddii la aqbali waayo. Waddooyin fara badan oo sharci ah baa jooga, laakiin hadda waxaan joognaa marxaladihii hore ama stageskii hore oo aynu ka filanayno hogaamiyayaasha negotiation ku wada socdo ee labada xisbi doonaya inay wada hadlaan, inay waxyaaba ay ka wada hadlayaan ku xisaabtamaan, inay Cabdikariin ugu tanaasulaan danta magaalada iyo danta reer Somaliland.
Marka laga imaado Cabdikariin Axmed Moogo Hargeysa ka sharaxan, waxaa jira dhalinyaro kale oo aqoon leh oo gobollada dalka intooda badan ka soo baxay oo doonaya inay hankooda muujiyaan oo ama maayar noqdaan ama maayar ku-xigeen noqdaan, balse dabarka adag ee xidhaya waxa weeye nidaamka xisbiyadu wax u qaybsanayaan iyo sidoo kale nidaamka qabyaaladda. Bal arrimaha ama fariimaha ugu dambeeya ee aad u diraysa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacabkayna daawanaya maxay tahay?
Dad fara badan oo tayo leh oo aqoon leh oo waxgarada ayaa ka soo baxay golayaasha kala duwan, ama golayaasha deegaanada ha noqdaan ama aqalka golaha wakiilada ha noqdaan. Dadkaasi shaqo loo diro oo laga shaqaysiiyo ahlaabuurkooda iyo waqtigooda iyo kartida iyo aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin laga faa'iidaystaa waa arrin aad u muhiima. Kolka waxaan ku adkaynayaa madaxda xisbiyada iyo dadka dhaqankaba in la taageero dadka diiwaanka iyo rikoor kale la yaqaano waxay qaban jireen iyo waxay tiri jireen, dadka akhlaaqda leh, dadka aan hantida ummadda xadaynin, aan tuugta ahayn, dadka wax qaban kara, saacado badan shaqayn kara ee soo jeedi kara, ee ummaddan duruufaheeda iyo walaacyadooda iyo noloshooda waxyaabaha dhibaya wax ka qaban kara inay doortaan oo iyaga la isgarab taago ayaan ku dhiirigelin lahaa. Qof aad ku taqaanid inaan wax tari karin oo naftiisa iyo nafaha kale toona wax u qaban karinin, mar raba ha ku taageer inuu jago muhiima qabto, ee waa inaad ku taageertaa qof nolosha dalka iyo dadkan codeeyey ee saacadaha badan qoraxda taagnaa cid wax ka qaban karta.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Golden Cargo ayaa qada sharaf u sameysay qaar ka mid ah macaamiisheeda ee gudaha dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Siciid Qarafaan.
Kulan qada sharaf oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Golden Gate Cargo, ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa shirkadda kaargooga ah ee Golden Gate iyo kalyantigeeda isaga wareysteen howlaha shirkadda ay u hayso ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya. Maamulaha guud ee shirkadda Golden Gate Cargo iyo qaar ka mid ah maamulka shirkadda ayaa macaamiisha ka soo qayb galay qadadan waxa ay uga warameen waxa uu qabsoomay iyo qorshahooda ay doonayaan inay kusii horumariyaan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Asaaskeedana wuu dheeraa. In laisweydiiye way Golden Gate maxaa lagu xasuustaa? Golden Gate maxaa lagu xasuustaa? Golden Gate waxaa lagu xasuustaa number 1, Eldoret Airport oo maanta alxamdulilah lagu dhaqan yahay. Furitaankeeda Golden Gate baa u sabab ahayd. Dadkii markhaatiga ii furi lahaana kolley hadda ma joogaan, insha Allahu tacaala, laakiin sheekada waad haysaan baan u malaynaya. Madaxweynihii waddanku airportkaas dhisay oo baahi in la furo u qabo iyo Soomaalidoo cadiban oo in iyaduna meel un ay hesho. Gaarisa loo sariirta hoosteeda wax lagu gedi jiray waqtigaa wixii ka horreeyey, taarikh ahaan kolley waad haysaan. Iyo annagoo baahan ayaa kulannay. Golden Gate baa ilaa madaxweynaha la kulantay. Airportkii in aan furno ayaan ballan qaadnay, waana furnay insha Allahu tacaala. Taa waxay sahashay in madaxweynihii de meel wax lagu gataa loo baahan yahay, dharkii sariirta hoosteeda laga soo bixiyo la kor saaro. Guusha waa guul lagu xasuusto Golden Gate. Container lama soo saari karin, lamana maaragtay, lamana keeni jirin. Golden Gate waxay bilaabaday containerada inay Tanzania kasoo wareejiso Namanga, halkan lagu dejiyo iyadoo 299 ilaalinayso.
Wixii alla wixii su-aal aad ka rabtaan oo Golden Gate ku saabsan, wax ninkii aaday safar senior sheegay ha noqoto, safarkiina, tigidkiina, weatherka, wax oo dhan intaada bixin ka hor horta inana weydiisaan. Waxaad ugu baahataan UK, Europe ha noqoto, Maraykanka, wixiiba ka baxsan, China, India, Turkey, waxaas ka baxsan kulli ninkaad weydiin laysaan waa aniga, waa Faisal.
China waa ganacsiga kulley hadda ugu badan suuqan oo ummaddan ka wada shaqayso. Waddanka Kenya waxaa la sheegaa maaragtay dhaqaale aada u fara badan oo waddanka Kenya ka baxa oo soo dhoofiso China ka imaado. Waxyaalaha number one-ka ka ah oo dowladda ku xisaabtanto ama canshuurta dowladda ay ka soo gasho. Markay dowladda xisaabayso, wax la xisaabaya waxaa canshuurta annaga bixino. Canshuurta annaga aan bixino waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 point something billion ayaa lagu qiyaasaa. Marka waxaan isdhihi karnaa annaga haddaan Soomaali nahay ama suuqleydan Islii aan nahay, waxaan ka noqon karnaa 70% amba wax ka badan.
Maxaa yeele waxyaalaha ay dowladda sheegto waxaa ka mid ah waxa laga soo dhoofiya inay ugu badan yihiin dharka iyo kabaha iyo electroniga ee ay ugu badan yihiin. Marka waxa ugu badan waa dharka. Marka ganacsigaas marka 70% Soomaaliya iskale.
Qaar ka mid ah macaamiisha ay muddada u adeegayeen Golden Gate ayaa ka hadlay kulankan, waxayna u mahad celiyeen shirkadda iyaga oo ku ammaanay sida wanaagsan ee loogu adeegay muddadii ay shirkadda ku xiraayeen.
Waa shirkad soo shaqaynaysa in muddaa, haddana qaday sameeyeen oo customer inay u baahan yihiin, annagana u baahannahay garteen. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Maanta weliba shiikoodii waa wataan, Sheekh Jacfar kalama harin. Marka waa lagu kulansan yahay. Koley waxaan leenahay shaqadooda shaqo barakaysan Allah ugu dhigo.
Golden Gate hadda ka hor waxaan tegey China, magaalo la yidhaha AU anoo jooga. Waxaa la yidhi magaalo waxaa jirta la yidhaha Guangzhou. Waan tegey Guangzhou, aan tegey basaan ku tegey. Waxaan watay hal kaar oo Golden Gate. Magaaladii markaan tegey salaada subax, ragga ganacsatada waa ogyihiin basaska lagu tagaa magaalada. Waxaan wacay ninkii u joogay markaas Golden Gate, meeshii baska uga soo qaaday, wuxuu geeyey guri ay deegaan u deganaayeen.
Macaamilka aad baa loo tixgeliyaa kambanigan, kamana tirsan aniga hadda oo share ka meeya, laakiin waxaa idiin sheegaa waxay yihiin. Marka soo dhowaada, waa laydiin baahan yahay, waa laysu baahan yahay, waa noo baahan yihiin, waa u baahannahay.
Shirkadda Golden Gate Cargo ayaa ka shaqaynaysay muddo ku dhow 20 sannadood daabulidda alaabaha, waxayna ka howlgalaan dunida oo dhan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Daalibaan ayaa ballanqaad u sameysay Afghanistaaniyiinta u shaqeeya Mareykanka iyo NATO. Daalibaan ayaa ku boorisay Afghanistaaniyiinta sanadihii tagay la shaqeynta militariga Mareykanka iyo NATO ee dalkaasi ka baxaya in ay uga tagin dalkooda cabsi ay ka qabaan in ay kooxdan kacdoonka kaga aargutaan. Ballanqaadyada ay Daalibaan sameysay Isniinta maanta ah ayaa imaanaya iyada oo kumanaan reer Afghanistan ah una badan turjubaano la shaqeynaya Mareykanka iyo dalalka xulufada la ah ku dhawaad 20 sano oo ay dalkaasi joogeen oo ay ka baqanayaan aargudsi Daalibaan, islamarkaasina ay aada u daneynayaan inay helaan fiisaha dalkugalka ee Mareykanka. Mareykanka iyo xulufadiisa ayaa lagu wadaa in ay sii dhammaystiraan in Afghanistan uga baxaan bisha Sebtembar 11-keeda. Qiyaastii 18,000 oo Afghanistaaniyiin ah ayaa sugaya fiisooyinka Mareykanka ee muhaajiriinta gaarka ee loo soo gaabiyay SIV, waxaana jira walaac ah in maamulka madaxweyne Joe Biden uusan awoodin inuu dhammaantood ku dhammaystiro waqtigaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Shaylila, warka caawa waa naga intaa.